Maalin ka qiimo badan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland may soo marin. Ilaahay baa farxad iyo inoogu gaadhsiiyey nabad iyo barwaaqo inaynu helno ictiraafkii aynu kaga mid noqonaynay beesha caalamka. Waxaynu ku sugannahay Hargeysa Stadium oo ah halkii nabadda Somaliland ay ka bilaabantay. Suldaan Maxamed Suldaan Faarax uu ku wareejiyey qaramayntii ciidankii koowaad. In qarankii oo loo ictiraafay isla Hargeysa Stadium aan ku sugannahay waa guul iyo farxad aynu in badan sugaynay. 34 sano halganah aynu ku jirnay iyo dadaal waynu u samirnay, xaq baynu u lahayn inaan ictiraaf helno. Waxaynu u mahad celinaa dowladda Israa'iil oo ku dhiiratay. Waxa isagu abaalkaa iyo legacy-gaa iyo taariikhdaaba iskale Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku guulaystay xilliga uu xilka hayo inuu keeno ictiraafkii aynu inta badan baahida u qabnay. Reer Somaliland oo dhan waan hambalyaynayaa. Waxaynu leenahay ictiraafka aynu helnay waxaynu u baahannahay inaynu ilaashanno, waxaynu u baahannahay inaynu midnimo ku ilaashanno, waxaynu u baahannahay inaynu wadajir ku ilaashanno, farxadaynu ku damaashaadno. Hambalyo qof kastoo reer Somaliland ee gudaha iyo dibaddaba jooga. Qaranka Somaliland Allah inoo barkeeyo. Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.